Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse Cabdi Barre ku kaarta baxayo si isaga yareeyo culayska siyaasadeed ee saaran. Maxaa ka jira in muushin xilka laga qaadayo Xamse Cabdi Barre iminka la karkarinayo? Waxaan eegi doonaa xogo ugu dambeeyey khilaafka Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre oo saacadii lasoo dhafay soo xoogeysay, xilli wararka qaar ay sheegayaan in iminka guddoomiye Aadan Madoobe uu karkarinayo muushina xilka looga qaadayo Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu galabsaday hadaladii maalmi ugu dambeeyey oo ujeedinaya Xamse Cabdi Barre oo muujinaya gebi ahaanba inay kala tegayaan ayna sii kala dheerayanayaan isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbi doonaa, sida sawirkaada ka aragtaan, waa abaalmarinta askarigii dhowaan xildhibaan Xasan Firimbi oo ku dhex feeriyay baarlamaanka dalka oo ugu dambeyn maanta la dalacsiiyey. Haddaba waxaan eegi doonaa dalacsiintii abaalmarinta markaasi loo sameeyey xildhibaankani oo eedo waxba isagoo waxba dhibsanin oo markaasi si maalayacniya u feeray xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka, balse aana helin xaqiisii iyo sidoo kale mudnaanta askarigana lahay, balse ugu dambeyn maanta waa laga farxiyey. Barnaamijkaan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawad waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag dhadisina shargareyso la ogtay saaxiibadada. Haddii aad cusubta nagu soo biiriso warbixinada halkan soo gelino, muuqaalkana laagdhe, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada inoogu reeb. Aan gudagalne. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka koobaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo la xidhiidha khilaafka dowladda dhexe, maamulka Jubbaland iyo tillaabooyinkii maalmin lasoo dhaafay qaaday dowladda Kenya, kuwaasay ku kala aragti duwanaadeen Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud meel adag uu ka istaago qorshe Xamse Cabdi Barre markaas wada loo wajihi lahaa arrinta la xiriirta tillaabooyinkii maalmin lasoo dhaafay qaaday dowladda Kenya, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu soo jeediyey gebi ahaanba Kenyaanka in xiriirka loo jaro, wax walbe cilaaqaad aan la leenahana meesha lagu soo gebagabeeyo, kadib xadgudubkii markaasi ku sameysay ayna madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay magangelo siisay kasoo qaaday, isagoo eedeysana dhanka dowladda ka ah, sidoo kalena xukun lagu rido waaran loo jaray, Kismaayo ka qaaday, Nairobi markaasi ay ka dejisa, halkaana weli uu ku sugan yahay. Balse taa bedelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in isagoo ilaashanaya ilaha dhaqaale ee kaga imaanaya dhanka Kenya uu ku hayso inuu kasoo horjeestay qorshaha Xamse Cabdi Barre, taasoo keentay inay ku kala tagaan ayna ku kala boodaan shirar waqti badan qaatay oo laba dhinac markaasi ay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay gebi ahaanba inuu kasoo horjeesto qorshaha Xamse Cabdi Barre iyo in Kenya go-aan cad ay dowladda ka qaado isla markii loo dhimriyo, taasoo daliil u ah in dowladdu weli wax tillaabo aysan ka qaadin xadgudubka dowladda Kenya marka ay ku sameysay Soomaaliya, oo ah in Axmed Madoobe eedeysana ah xayira dhanka socdaal markaasi dowladda dhexe Soomaaliya kusoo rogtay in Kenya ay jebisay, Kismaayo kasoo qaaday, Nairobi markaasi ay geysay. Sidoo kale waxaa wararka qaar ee soo baxay tilmaamayaan in khilaafka Xasan Sheekh iyo Xamse u dhexeeya owgeys ay saacadii lasoo dhaafay soo baxaya warar la xiriira in la diyaarinayo muushin xilka looga turayo Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo gacanta loo geliyey isla markaana loo dhiibay inay wadaan Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka, iyo sidoo kale habdhowraha golaha Nuux. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa la werinayaa in muushin karana Xamse Cabdi Barre xilkana looga tuura ay ku karkarinayaan Aadan Madoobe iyo habdhowraha golaha shacabka Nuux, kuwaasoo markaas sheegaya in iminka wixii ka dambeeya marnaba aan la celcelin karin muushinada isoo tiraya ee muddooyinkii lasoo dhaafay Aadan Madoobe iyo Nuux hortaagnaayeen ee Xamse Cabdi Barre lagu badbaadinayo. Nuux ayaa waxaa la sheegay in Aadan Madoobe u sheegay in iminka wixii ka dambeeya aan xildhibaanada laga celin karin waa Xamse Cabdi Barre, balse laysku daayo muushin walbee laga keenana la qabto, gacantana Aadan Madoobe uu ku dhigo, isla markaana Xamse isaga looga baahanya inuu isfurdaamiyo, balse ka golo shacab ahaan iyo ka guddoon ahaan iyo ka habdhowr ahaanba aysan arrintaas iyagoo xal u helin ayna qaban karin. Arrintan ayaa waxaa la sheegay haddii dhab noqoto in markaasi meesha laga tuuri doono Xamse Cabdi Barre uuna soo dhammaanayo waayihii quruxda badnaa ay isla soo qaateen Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa la isweydiinayaa haddii booska Xamse laga tuuro yay tahay cidda la keeni doono, qofka kale oo Xamse lagu bedelasa awoodiisa iyo sidoo kale markaas furso u banaan, iyadoona siyaasiyiinta badankood ay ku doodayaan in ninka lagu bedeli doono Xamse haddii meesha laga tuuro Uusan haysanin wax fursad ah oo dhanka Villa Soomaaliya ah ilaa iyo uu gaado janis lamida midkii ra-iisul wasaarihii waktiga gebagabada ah marka Xasan Cali Kheyre laga tuur la keenay ee Maxamed Xuseen Rooble, Farmaajona meesha ka tuuray, ee isaga iyo Farmaajoba saacadba saacad ka dambeysa waraqdo kala duwan isku soo horji markay soo tuurayeen, ilaa ay gaarto in Maxamed Xuseen Rooble godoon la geliyo, taasoo ugu dambeyn markaasi keentay in arrinta lasoo farageliyo, Xamse waa Maxamed Xuseen Rooblena uu la sabta dhanka mucaaradka. Haddii Xamse booska laga tuuro, bedelkiisa nin kale Daarada la keeno oo ama Jubbaland ka yimid ama dhanka Puntland ka yimid, cid doontood ha noqday, waxay noqonaysaa una badan tahay inuu markaasi awooda badan amba dhinaca badan eegi doono dhanka mucaaradka, si lamid a Maxamed Xuseen Rooble, ousan fursadda Villa Soomaaliya xaggeeda sii doono ay aada markaas u yar tahay. Waxaase isha lagu hayaa si ay u dhaboobi karto muushinka iminka la karkarinayo oo la doonayo in Xamse Cabdi Barre meesha looga tuuro, siday xooga markaasi tilmaamayaan, iyo haddii arrinta la qaboojin doono, Xamse Xasan markay isfahmi doonaan oo Xamse ka tanaasuli doono go-aanka uu ka qaatay dhankan iyo sidoo kale dowladda Kenya xadgudubkeeda, oo dhankan sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo u weeca doono una tanaasuli doono, taasoo ah in Xasan uu eeganayo ilaah dhaqaale dhanka Kenya ka imaanaya, maadaama oo boqolaal aba intaasoo milyan oo lacaga la sheegay inuu ka helo amba kasoo gala Xasan qaadka miiragoo dhan Kenya ka yimaado, iyo sidoo kale ganacsata xigta dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaas iyo ganacsiyo kala duwan ku leeyihiin dalka Kenya, si gaara magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale. Isha ayaa lagu hayaa wixii kasoo kordha salka ayaa kugu soo gudbi doonaa haddii eebweyne qadara. Geesta kalena markaan eegno, ugu dambeyn abaalmarintii iyo darajadii uu mudnaa ayuu helay askarigii amba isbartoorihii dhowaan lagu dhex feeray golaha shacabka baarlamaanka dalka, islamarkaana u geystay xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, si gaara kuwa mucaaradka. Sawirkan waxaad ka aragtaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad, waa Asad Cismaan Diana, oo markaasi darajada laba xidigle u xiraya isbatoorihii markaasi lagu feeray golaha shacabka baarlamaanka dalka, Xuseen Maxamed Xasan, kaasoo 27-kii bishii November ee sanadkiina dhaafay 2024 xildhibaan Xasan Firimbi oo si bareer ah xadgudubna markaas ugu dhex feeray golaha shacabka baarlamaanka dalka, taasoo ka dhalatay hadalhayn xoogan iyo in xitaa xeel ilaalinta laga dalbaday in ninkan amba xildhibaanka ah loo maxkamadeeyo sababta keentay in askari gudanayo waajibaadkiisa booliis oo aan gacan qaadin, qorayna aan wadanin, risaasna aan wadanin, oo xitaa bud aan wadanin, oo gacantiisa ku kala celinaya xilli markaasi meesha lagu ansixinayay amba lagu dhaarinayay guddiga doorashada oo markaasi la magacaabay ay ayagu kasoo horjeedeen xildhibaan mucaarada Xasan Firi markaas ku jira, ay keentay inuu feero xildhibaan. Dabcan muuqaalkan aad aragtaan waa muuqaalkii ama markii xildhibaanku uu feerayay askariga. Askarta booliiska way gacnaha isba ishaysteen oo wax gacana maysan qaadeen, balse xildhibaanka ayaa mar qura si bareera wuxuu u feeray askariga. Sidoo kale xildhibaan kale ayaa gacanta ka hayo oo ka celcelinaya sidoo kale xildhibaanka oo askariga ayuu gacanta hayo weydiinaya sababta keenta. Arrintan waxay ka dhaltay hadalhayn xoogan oo ugu dambeynba xildhibaanku dhaleeceyn xoogan oo la kulma kadib ay keentay in raaligelin oo bixiyo, arrintana si hoose loo xaliyo. Xitaa guddiga anshaxee baarlamaanka oo laga filayay in arrinta ilaa heer maxkamad ay gaarayaan, si hoose marako hoose markaasi lagu xaliyey, askarigana markaasi xildhibaanku ka raaligeliyey wax walba markaasi dhacay. Sidoo kale abaalmarin la siiyey xildhibaanka, lacag yar aan askariga lacag yar lagu abaalmariyey oo dhanka xildhibaanka marakoos loo xaliyey. Ugu dambeysa maanta ayaa la abaalmariyey oo sawirka ad aragtaanba waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaana oo markaasi darajada laba xidigo uu xiraya Xuseen Maxamed Xasan, isbatoorihii markaasi lagu feeriyey golaha shacabka baarlamaanka dalka 27-ka November sanadkiina dhaafay 2024. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ee soo gaarnay. Adiga daawade, sidee u aragtaa in muushin xilka qaayisa laga keeno, xilkana laga tuuro Xamse Cabdi Barre? Mase la jooga waktigii ay kala dhammaa lahaayeen oo waayihii quruxda badnaa isla soo qaateen Xasan iyo Xamse in halka uu ku egyahay? Sidoo kale askariga abaalmarinta amba darajada laba xidigla ee la siiyey ma u qalmaa? Adi ahaan aragtidaas oo aragto, qaybta hoose ee faalada inooga reeb. Muuqaalkana lagdhay, sii shargaray soo markaasi meelaru noogu gaaro. Tan iyo is araggeena xiga, nabadgelyo.